Waxaynu ogeynay ama dhaweytoole masaajidkeena hortiisa, waynu ogey waddadii markaa taallay. Dhib badan baa waddadaa ka jirtay, xataa bini'aadamka iska daayo, xoolihii ayaa mari waayey markaa waddadaas. Dhib badanna waynugu haysay. Maanta waad arkaysaa ishiina macallina, waddadii waa laynoo hagaajiyey inagoo aan kharashna bixinin. Tii hore beriga hore aynu dhisannay 60% baynu bixinnay. Way ogeedeen intii ay taalayna waa ti dhammaatay markii dambena dhibtii ka dhacdayna waa garanaysa. Intiina masaajid ku tukanaya waa wada ogeydeen. Maanta waddadii waa laynoo hagaajiyey, waddo fiican baa la dhigay oo qiimo badan baa inoo taalla masaajidka hortiisa aynu marayno. Waddaduna waxa ugu qaalisan qofka mas-uulkaana marka uu shay qabto wanaagsan waa in loo mahad celiyaa. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuu," baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaag inii sameeyaa macnaa u abaalguda baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaa u abaalgudi weydaanna, macnaa waxaad tirahdaan "Jazaaka Allahu khayran" qofkaa dhaha, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Maayirka magaalada aad baynu ugu mahadnaqaynaa waddadaa uu noo qabtay, iyadoo shaqadiisii ay tahay, haddana mas-uuliyaddaa uu iska saaray waddadaa dhibta badan iyo qayladii naga dhacday waa ogeydeen. Muddo dheer baynu qaylinay waddadaas siday hagaagi lahayd. Maanta waddadii waa laynoo dhisay, baaraka Allahu fiikum. Waxaa la doonayaa inaynu ilaashanno waddada oo aynu ka ilaalinno marka waxyaabaha dhaawacaya oo danta caamka aynu ilaashanno. Soomaalidu danta caamka aad bay ugu liitaan. Haddii ad aragti mid yar waddada gargaraaca dhagaxan la dhacaaya, cid la hadlaysaa ma jirto, wuu iska dhaaf, maadigaa le buu ka oranaya, waddada maxaa kaa galay ayuu ka oranaya. Haddii gurigiisa la yaro taabtana qaylada ka dhacaysa waa garanaysaa, waynu sognahay dee, waxba iskuma keen laabnaa. Danta caamka oo la hagaajiyaa waxay hagaajinaysaa dantaada markaa hoose ee markaa khaaska ah. Sidaa daraaddeed innaga waxaa laynaga doonaya inaynu ilaalino waddadaas, leanna maxaa yeelay dadka qaarkood baa waddada biyahay maraayeen ku soo riixa berigii dhaweytoole oo camuudis hordhigay. Tii waxay keentay inay waddadii goodo oo dhib badan markaa ay ka soo baxdo. Markaa maanta waxay waddadii way dhisan tahay. Mas-uuliyadda innakayna saaran waxa weeye shacabka xaafadda inay waddada ilaashadaan oo wixii dhib u keenaya la hor istaago oo si markaa jimaaciya looga hor imaado, ayuha almuslimuun. Haddii kale way baabi'i doontaa, beritoolna xaggeygii bay ku noqon doontaa, qayladiina xaggii bay ka bilaabmi doontaa aynu bilaabi jirnay. Waxa weeyaan hadhow toolana waxa weeyaan nasiib darra dhici doontaa. Marka waxa weeyaan balaayo waxaa leeyahay ka hortaga waa laga hortaga, laga daba tago. Marka maanta waddadii wataas laynoo hagaajiyey. Waxa weeyaan maayirka waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay baynu leenahay shaqada uu noo qabtay, inagoo aan shilina ku darsan baystayna aynaan ku bixinin markaa oo aynan lacagna iska ururini. Tii hore aynu bixinayba waa taasoo way dhammaatay. Marka maayirka waynu mahad celinaynaa sida fiican uu shaqada u hayo. Magaaladuna way ballaadhanta, maalinba xaafad baa wax loo hagaajinaya. Marka inaguna deg deg aynu iska ilaalino. In badan baynu qaylinaynay. Waxa weeyaan waddadiina maanta way noo hagaagsan tahay. Maayirka waynu mahad celinaynaa qofka madax.